Salaamayaa golayaasha dowladda oo ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiisha saxaafadda, odayaasha kale ee ka soo qayb galay iyana laalinta na soo dhoweysay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee isxilqaanka leh ee nidaamsan aad nagu soo dhoweyseen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa Ilaahayna isoo kee nabad celiyey. Waa ku faraxsanahay shirkii in shirkii iyo xisbigii iyo shaqooyinka socda halkaasaanu kala soconnay, waynu wada xidhiidhinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annagu safar baan idinkaga maqnaa, mid shaqo iyo mid khaasaba. In allaale intii aanu soo marray, noocay doonto ha noqotee, waxaanu ka sidnaa guul iyo caafimaad iyo barwaaqo. Iyo intii aanu is aragnayba, maxay ahayd, dadyo badan baanu kulanay, dalal badan baa soo maray, Jarmal, Turkiga, Etoobiya. Marka cidayowgaanu iska aragnay si fiican baanu, maxay tahay, dad badan baanu kala kulannay. Aad iyo aad baanu waxyaabahi aanu ka wada hadalnay isula fahanay. Haddana way isu nimi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.